Laakiinse ilaa maqribka shantii la ruuxayay, ilmuhu wuxuu u dhowaan lahaa walaa inuu ilmuhu Christians ka noqdoba. Ilmo yar adigu korina iyadun ante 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 leebaanow ku haysun inuu ilmahaas gabadha haysa inuu hooyo u arkaba ayaa halis ku sugnaa. Ciyaalka yar imika dhasha iyo gabdhaha imika shaqeeya ee ciyaalka yar kaga tegay iyo gabdhaha kale, inuu ilmaha yar Christian diintaba ka baxo, Christians ka noqdaba ayuu u dhowaa. Bagaa la soo gaaray makaadeed, xal baa loo helay. Inta hore hadduu Christian noqdo, adna inta dambaad muslimiin dee ilaan galab baa rabaa saddexdii 3 ilaa caawa 8da fursad haysta inaan ilmaha muslim sidaadna fiican baa maanta maqlay. Hambalyo, aad aad baan salaamaya reer Jabuuti ow bishaaraysta. Haddeed galab dheer ba xaafadiina waa joogtiin. Salaamaha la hadla ka dhaha nagu tala kala qaadadaa haddeed xaafadayagaan ka qadanayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa 5tii iyo 45 minut. Baskaan ka daadegey, iminka xaafadan kusii socdaa. Hambalyo horta, hambalyo. Madaxweynahan salaamayaa iyo xukuumadda ku dadaashay inay saacadaha in ay noo bedelaan oo ay nooga dhigaan 3da. Hambalyaan leeyahay. In maanta unbaa nooga hadhaan malayn, berito baa nooga hadhay. Haddee guryaheenaan ka qadaynanaa, qaadada xaafadan gaadhaynaa. Xaggaa meel baan ka bogsanay, caafimaadkeenu soo laamay. Haddee dad guryahooda ka cunaa noqonanaa. Marka hore makhaayad iyo waxbaan ka cuni jirno, saliid iyo waxoo qabsin, gaas ya macaan, wax kastaan qaadneed. Ya Ilaahay noo shifeeyo. Haddii waxaan ka qadaynaynaa guryaheena haddii Ilaahay dhaho. Beri maa nooga hadhay saddexda. Markaan waxno saddexdaas ka qaadtay, kharashkii badnaa qaadada kusoo fuulayna ma jiro. Waa ka talabaad. Anakoo daalan baa guryaha tegi jiray. In anoo daalan maqribka isqaadi karayn, inankayga markuu igala aaba casharkay macnee taa waxba macnayn kari waayo, ka idhaaba keen anaa waa u shaqaynayba. Xilliga ka yaraa muxuu wax fahmayaa dee? Waxba isagana waxma biirin, anna waaba daalanooda, waxma dhigdhigi karaba. Laakiin maanta saddexda markaa ruuxo 2 saacadood yar nastay, daalka iga baxay, kadib waan macnayn karaa ilmaha igida wax. Tu saddexaad baa jirto. Guryahana ilaa galnaba gabdha Xabashiya iyo Soomaaliya noo adeega oo nooga shaqeeya, soo maha? Kuwaabaaba kiradii koraanka ka bixin jirnay. Anagu kuma gelayna guryaha. 7da aqal ka soo baxaynay, habeenimada maqrib kuma gelaynay. Kiradii koraankaan ku maqanne u shaqaynayna aan bixinayno, dadkaa kale iskaga raaxaysanayba. Laakiin maanta waa la galaynaa. Hadii saddex galbe markaan tagno, dad la galaa noqon maayo. Waxbaan dareemaynaa inaan kiradan iyo koraankaan bixinna dee inaan un soo daalnay, qaybna dee yaa aan dareenno galab ilaa habeen aan dareenno gurigaygiiaan kirada ka bixinayna koraanka inaan dhex joogno. Laakiin marka hore ma dareemi jirin. Dadka hore ajaanibaaba kirada koraan ka bixinayba, adoo cadhoonayn baa imanaya, tiina ma joogtaa weli? Waad seexanayso, aroorta waad kacday haddana. Ta afraad, kolkol waxaan kaloo dhacdaa gabadhii ajaanibkii amba Itoobiyaankii Kristankii ilmaha kaga tagtay, ilmaha ii hay ka tiri, inuu ilmihii hadda markuu adigu arki waayaba min 7da aroornimo ilaa maqribka oo hortaa markaad imatidna seexdo, dharaartii markuu indhaha kala furaba gabadh Xabashiyado Kristana yaad ilmihii ii hay ka tiri oo uska beeran. Gabadhiiba lacag ku siisaa, welibana waxay siinaysaa ma garanaysid. Beerooga waad soo hadlaysaa, muu cunay, wax muu cunay, waxaa sii, bal waxaa kale sii. Ilmaha yaradeed adiga kuma garanayba wax Xabashi inuu iska barto. Gabadha Xabashada hadda hooya ka yaqaabi ilmaha yar Ethiopian iska noqdaba amba dee ajaanibka korinaya dartii inuu ilmahaas gabadha hayso inuu hooyo u arkaba ayaa halis ku sugnaa. Ciyaalka yar imika dhasha iyo gabdhaha imika shaqeeya ee ciyaalka yar kaga tegay iyo gabdhaha kale, inuu ilmaha yar Christian diintaba ka baxo, Christians ka noqdaba ayuu u dhowaa. Bagaa la soo gaaray makaadeed, xal baa loo helay. Inta hore hadduu Christian noqdo, adna inta dambaad muslimiin dee ilaan galab baa rabaa saddexdii 3 ilaa caawa 8da fursad haysta inaan ilmaha muslim sidaadna ilaa ilmahaagii. Laakiinse ilaa maqribka shantii la ruuxayay, ilmuhu wuxuu u dhowaan lahaa walaa inuu ilmuhu Christians ka noqdaba. Ilmo yar adigu korina iyadun ante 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 leebaanow ku haysun. Talabaad, ilmaha yar inuu Christian automatic noqdo iyuu u dhawaa walaa. Iyo ubadka yar imika dhashaan ka hadlaya ee gabdhaha lagaga tago Kristanka ee xaafadaha ka shaqeeya de, ilmaha yar automatic ma wuxuu iska noqonayaba Christian. Laakiin maanta waan ka gaadhanaa, waayo aduu salaadihii oo dhan ba ila tukan lahayd, ilmaha u sheegi lahayd diinta, waad ku oran lahayd salaad saaba loo tukadaa, waxaaba loo tukadaa, eedaanka waa kaama dhacaya.
Ilmihi yaraa wixii aad sheegi lahayd salaad shaqaad ku maqan tahay, maxaad u sheegay ilmihii? Ilmihi wuxuu leeyahay in makiinasad yaa orod ku galo waxaa lamaha oo waajibka waalidku saaran yahay inuu ilmaha islaamiyo, diinta baro, salaadaha baro, sida loo tukado. De maxaad bartay badu shaqa taagnaydi. Laakiin iminka ilmaha yar nuska hore hadday xabasheedu alaab ku akhriso, casarkaad imanaysaa, casar iyo maqrib iyo cashaay baad iskala de waad ka gaaraysaa. Waalidnimo amba jacaylkii aabba hadday noqoto iyo hooyo iyo ilmihayga jacayl ka dhexayn lahaa ma jirin markii hore. Laakiin iminka laga yaabaa inuu ilmihii jacayl waalid helo. Galabta markay imato dheer ilmihii waani soo joogso, soo gal, xagga fadhiiso ilaa caawa maqribka 7da ila joogto, ilmihii la hadasho. Ilmihii xilligaa wuxuu kala garanayaa gabadha xabshadiina dhelino iyadoo ay dhashay.